Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 30-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Odowaa oo shaaciyey ujeedka ciidanka Itoobiya loo geeyey magaalada Dhuusamareeb, beesha Habargidir oo qarka u saaran inay ka baxdo heshiiska Galmudug iyo xiisadda magaalada Dhuusamareeb oo cirka isku sii shareertay, ONLF oo war ka soo saartay kulankii Axmed Madoobe uu hogaamiyahooda kula yeeshay magaalada Nairobi, Fahad Yaasiin oo Nairobi kulan qarsoodi ah kula yeelanaya Axmed Madoobe, iyo sargaal ka tirsan ciidanka difaaca Uganda oo beesha caalamka uga digay arrin halis ah oo ku saabsan Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ka hadlay ciidamo Itoobiyaan oo dhowaan la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Odowaa oo war qoraala soo saaray ayaa si gaar ahi ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo sheegay in dowladiisa ay geysay magaaladaasi aysan cabsin gelin doonin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedada ciidamada Itoobiya loo geeya Dhuusamareeb ay tahay in lagu boobo doorashada dhowaan ka dhacaysa gudaha degmadaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada Itoobiya ayuu qoraal ciwaan uga dhigay uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Madaxweynaha markii uu doorashada raadinayay waxa ugu weyn oo uu kusoo gambaday waxay ahayd inuu wax ka qabanayo faragelinta Itoobiya ay Soomaaliya ku hayso. Madaxweynaha maba daahin ee marka uu xilka qabsadayba waxa uu si xishood la-aan ahi u bilaabay inuu dadka Soomaaliyeed ku caburiyo ciidamada dowladda Itoobiya. Haddaba dhacdooyinka soo socda ayaa markhaati oo ah xogtan hoos ku xusan, ayuu ku yiri qoraalka uu Facebooka soo dhigay Odowaa. Kow, waxa uu sanadkii 2007-dii isagoo xilka sanad hayn dalka Itoobiya u gacangeliyey Mujaahid Qalbi Dhagax, islamarkaana ONLF ku tilmaamay ururo argagixiso. Soomaali badan aan ka mid ahaa iyo baarlamaanka Soomaaliya haddii aysan ka dhiidhin lahayn waxay maanta nagu wada ahaan lahayd ceeb qaran, balse waxay hadda ku kooban tahay asaga iyo kooxdii la ogeeda. Laba, waxa uu 2008-dii ku afduubay doorashadii Koonfur Galbeed ciidamo Itoobiyaana, laguna xasuuqay dad badan oo reer Baydhabo ah oo dalbanaya xuquuqdooda dastuuriga. Sidaasi lamid ayaa ciidamada Itoobiya ka ahi ugu soo afduubeen Mukhtaar Robow oo ilaa ay hadda aan sharciga la horkeenin. Saddex, waxa uu isku dayay inuu ku weeraro Kismaayo ciidan Itoobiyaana si ay uga soo afduubaan madaxweyne Axmed Madoobe, laakiin Madoobe oo ka khibrad badan kooxda Farmaajo ayaa xiray ereboorka Kismaayo kuna jaray baabuur jidka ay diyaaraduhu ka degto. Sidaas ayayna ciidamada ugu madaxweynuhu soo kiraysay ku fashilmeen. Lambar afar, waxaa hadda ka socda deegaanada Gedo afduub iyo cagajugleyn ay u geysanayaan ciidamada Itoobiya cid kasta oo madaxweynaha ka ra'yi duwan oo joogta deegaanadaasi ama taageersan madaxweyne Madoobe. Shan, waxaa ugu dambeeya kuwa hadda uu kusii daabulaya Dhuusamareeb si oo ugu boobaan doorashooyinka Galmudug una soo afduubaan musharaxiinta kasoo horjeeda aragtidooda, ileen ma aaminsana in xor iyo xalaal nooga adkaan karaan. Haddaba waxaan xusuusinaynaa madaxweynaha filimkaas hore ayaan usoo galnay, waxa uuna ku dhammaaday ciidamada Itoobiya oo dhammaa 50,000 oo dhaawac iyo dhimasho sita oo ka qulqulaya dalkeena. Mudane madaxweyne, waxaa yuutuubyada ka buuxa warkaagii shalay, dhaqankaagii maantana cid walba waa arkaysaa. Waxaan kugula talin lahaa inaad isdabaqabato, nama cabsigelinaysa ciidamo aad Dhuusamareeb kusii daabulayso. Dadka reer Galmudugna ma aha kuwo baqdin gelinta wax laga helo. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran oo qeyb ka ah madasha xisbiyada qaran ayaa beeniyey in magaalada Dhuusamareeb ay soo gaareen ciidamo Itoobiyaan oo aan ka tirsaneen howlgalka AMISOM. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay horey u joogeen magaalada, islamarkaana ay qeyb ka yihiin ciidanka AMISOM ee ku sugan garoonka magaalada Dhuusamareeb. Hadalka xildhibaanka oo u muuqday difaac ku aadan xukuumadda Soomaaliya oo guud ahaanba la wareegtay doorashooyinka Galmudug ayaa hubsiimo xumo ku eedeeyey madasha uu ka tirsan yahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, la wadaago inaanay waxba ka jirin wararka lagu sheegay in Dhuusamareeb la geeyey ciidamo Itoobiyaan oo aan AMISOM ka tirsaneyn, ayuu yiri xildhibaan Cabdixakiin Maalin.
Waxaa jira ciidamo Jabuutiyaan iyo kuwa Itoobiyaan oo Dhuusamareeb ku sugnaa muddo aan ka yareen 3 bilood, hase yeeshee ciidamadaasi waxay ka wada tirsan yihiin AMISOM, waana ay dhacdaa in ciidamada ay sameeyaan dhaqdhaqaaqa xagga kala beddelka ciidanka ama lojistikada, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ah xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran oo qeyb ka ah madasha xisbiyada qaran. Geesa kalena, qaar ka mid ah beelaha Habargidir ayaa si adag kaga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan doorashada Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Beelaha Sacad iyo Saleebaan ee Habargidir ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn waxa ka socda Dhuusamareeb, islamarkaana ay keliya ku kooban tahay wixii kasoo baxa dowladda federaalka iyo ciddii taageersan. Waxay dowladda Farmaajo ku eedeeyeen inay faragelin toos ay ku hayso doorashada Galmudug, islamarkaana ay doonayso inay soo saarato hogaamiye hayin u ah Villa Soomaaliya, islamarkaana rabitaankeeda qura ku shaqeeya. Sidoo kale waxay walaac xoogan ka muujiyeen ciidanka Itoobiya ee haatan kusoo qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, waxaanay ka cabsi qabaan in arrintan ay isku bedesho sida doorashada 2018-kii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda Galmudug ayaa ka digay natiijada ka dhalan karta in ciidan Itoobiyaan ah loo adeegsado doorashada Galmudug ee bishan gudaheeda lagu wada inay ka dhacda magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maade oo la hadlayay warbaahinta ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey kulankii uu dhowaan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maade ayaa sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa mid isxog waraysi, islamarkaana looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbaland. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale sheegay in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaas, kaas oo curyaamiyey wada shaqayntii labada dhinac. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay kula taliyeen Axmed Madoobe in wax weliba lagu dhameeyo wadahadal si loo soo afjaro khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha cusub ee hogaanka ONLF, ayaa sidoo kale ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada dadka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in Itoobiya ay ku nool yihiin dad kala af iyo diin ay ku midaysan yihiin hal dowlad, islamarkaana looga baahan yahay Soomaalida inay ka shaqeeyaan horumarkooda. ONLF oo muddo dagaal jabhadeed kula jirtay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa hadda isu bedeshay urur siyaasadeed kadib marka ay heshiis la gashay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kalena, sida ay inoo sheegayaan ila wareedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa safar aan horey loo sii shaacin ku tagay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas uu kula balansan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin ayaa u tagay magaalada Nairobi sidii uu kulan ula yeelan lahaa Axmed Madoobe oo maalmaha magaaladaasi u jooga wadahadal uu la leeyahay beesha caalamka, waxgaradka Jubbaland ee Kenya ku nool iyo madaxda dalkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maalmaha soo socda ay kulan xasaasi oo keli ku ah labadooda ay magaalada ku yeelan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas oo intiisa badan diiradda lagu saaraya arrinta Jubbaland iyo khilaafka maamulkaasi kala dhexeeya dowladda federaalka. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu Axmed Madoobe laba arrin midkood uu ka doonayo. Waa midka koowaade inuu xilka baneeyo iyo in wadahadal dhab ahi lagu xaliyo khilaafka jira uu la galo dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo, iyo midda labaad oo ah inuu heshiis dhab ah la galo mucaaradka kasoo horjeeda, islamarkaana habbeeleed wax lagu qaybsado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Kenya ka wada qorshe uu kaga hortagayo raafka ay dowladda federaalka Itoobiya ay ka wada gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland ee hoostaga Axmed Madoobe laga baabi'inayo. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay inay wadahadal la furto maamul goboleedyada ka fog Villa Soomaaliya, kuwaas oo muhiim u ah nidaamka federaalka iyo doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo 2021-ka. Ugu dambeyntiina, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taas oo salka ku haysa awoodda dastuuriga ee dalka iyo xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Khilaafka ayaa sii xoogeysay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore oo dhowaan uu ku kulmay madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo si weyn diiradda u saaray xaaladda dalka iyo doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo 2021-ka.
Ila xog ogaal ayaa inoo sheegay ra-iisul wasaare Kheyre ayaa walwal ka muujiyey kulanka hogaanka madasha iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo ka cabsi qaba qalqal ku yimaada qorshihiisa ku aadan doorashada 2020-ka. Qorshaha Kheyre ayaa ah inuu damaciisa madaxtooyada shaaciyay, xilkana isaga dego intuusan Farmaajo ka fikirin bedel ka fududeyn kara culeysyada siyaasadeed. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Farmaajo u xambaariyey wixii qalad iyo gaboodfal ah oo dalka ka dhacay, isagoona u caddeeyey xisbiyada dalka inuu arrintaasi beri ka yahay, isagoona ku doodaya in halka keliya ee wax laga sixi karo ay tahay kursiga sare. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa isku fahmi lahaa xisbiga madaxda dowladda oo ay soo wado iyo cidda musharax u noqonaysa, iyadoo la wada ogyahay in labada mas-uulba ay tartan adag ugu jiraan xilkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhowaan shaaciyay in dowladda soo wada xisbi weyn, kaasoo la doonaya inay dhalinyarada ka qayb qaataan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin, waana mahadsantiin.